Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, waa Talaada, 11-ka bisha Juun, sanadka 2025. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oon diradda ku saarino walaaca dalalka NATO ay ka qabaan dagaal uu Ruushka kusoo qaado dalalka NATO. Ruushka ma qaadaya dagaal sanadaha soo socda? Warbixintan ayaa si dhammaystiran uga bogan doontaan intaynu ku guda jirno falanqeyn iyo macluumaad la xiriira digniinaha kasoo baxaya NATO. Balse intaynu guda gelin, fadlan kusoo biri kanaalkan YouTube Imaan Jaamac oo maalin kasta ku siinaya macluumaadka ugu dambeeya caalamka, falanqeyn iyo dhacdooyinkooda ugu doorkaroon isla xilligay dhacayaan. Mar kalese soo dhawaada. Aan ku bilaabay, waa maxay xogaha qarsoon ee NATO ku khasbaya inay dadweynaha u sheegaan weerar suuragal ah oo Ruushka uu fulinayo? Maxaa keenay in madaxda ugu sarreysa difaaca reer galbeedka si furan u saadaaliyaan dagaal weyn oo Yurub ka dhici kara 4ta sano ee soo socota ilaa 5 sano gudahood? Haddii Ruushku weeraro NATO, sidaa ayuu dagaalka ku bilaaban karaa? Yaase ka faa'iidi doona? Warbixintan ayaa si qoto dheer su-aalahan kaaga jawaabi doonta. Markay timaado su-aalaha la xiriira dagaalka mustaqbalka ee u dhexayn kara Ruushka iyo NATO, waxaa mar walba horeeya dareen walaaca iyo tilmaamo siyaasadeed hoosta ka xariiqaya khatar sii xoogaysanaysa. Digniinaha dhowaan kasoo yaray madaxda sare ee NATO iyo dalalka xubnaha ka ayaa si cad u muujinaya in isdiyaarin military laga bilaabay gudaha Yurub. Hadalkii Mark Rutte, digniin siyaasadeed mase sirta lasii shaaciyey? Mark Rutte, ra-iisul wasaarihii hore ee Netherland ahna xogayaha cusub ee isbahaysiga NATO, wuxuu maalinka hore si cad shaaca uga qaaday in Ruushku uu sanadaha soo socdo, 5 sano gudahood, weerar toosa ku qaadi karo mid ka mid a wadamada NATO. Hadalkan ma ahayn hadal ku eg siyaasad, wuxuu ahaa fariin rasmi ah oo loo diraya 32da dal ee NATO xubnaha ka ah, loona diyaarinaya shacabkooda dagaal suuragala. Muxuu sheegay xogayaha guud ee NATO? Wuxuu yidhi: "Waxaa laga maarmaan ah in shacabka Yurub ay ogaadaan in khatarta dagaal ay dhab tahay. Ruushku ma joojin doono dagaalka xataa haddii dagaalka Ukraine u dhammaado." Wuxuu ku falceliyey in dagaalka Ukraine uusan ahayn mid ku eg Kiev, balse uu yahay furitaanka marxalad cusub oo dagaal weyne oo u dhexaynaya dimuqraadiyadda iyo wuxuu ku sheegay kaligitalisnimada. Intaa oo keliya ma ahane, waxaa sidoo kale soo baxay taliyaha guud ee ciidamada Jarmalka, Jenaraal Carsten Brower. Isna wuxuu si cad u sheegay ciidamada Jarmalku waa inay diyaargarow dhab ah yeeshaan 4 sano gudahood, sababtoo ah waxay u badan tahay in Ruushku markaas wax badan dhammaystiri doono, diyaarna u noqon doono dagaal toos ah oo ku qaada NATO. Hadalkan ayaa u dhigma digniin kale oo qoto dheer oo muujinaysa in sirdoon ballaaran iyo qiimeynta istaraatiijiga ee gudaha NATO ka socda ay u arkaan inuu Ruushku soo weerari karo NATO. Waa maxay sababta ay NATO u qabto cabsi sii kordhaysa? Ruushka dagaalka Ukraine wuxuu ku kasbaday khibrad militari oo halis ah. Inkastoo Ruushku khasaaro badan dagaalka kala kulmay, haddana wuxuu ka helay tijaabo ballaaran oo uu ku midayn karo qalabkiisa, xeeladihiisa iyo awoodda uu leeyahay dagaal dheer. Dagaalka dhaqaale iyo fikirka. Ruushka ayaa u arka NATO inay tahay aalad Maraykanku u adeegsanayo inuu daciifiyo awoodda bariga Yurub iyo Euro Asia, taasoo Moscow u aragto halis joogto ah. Isballaarinta NATO. Dalal horey uga tirsanaan jiray isbahaysigii Midooda Sofiyeeti sida Finland iyo Sweden ayaa hadda ku biiray NATO, waxayna taasi sare u qaadaysaa cabsida Ruushka. Sirdoonka NATO. Waxaa jira warar sir ah oo muujinaya dhaqdhaqaaqyada gudaha Ruushka, tababara ciidamada dhulka ah, horumarinta gantaalada balastigada iyo wax ka beddelka qorshayaasha weerar ee la xakameeyey tan iyo dagaalkii qabooba. Sidaa ayuu dagaal ku dhex mari karaa Ruushka iyo NATO? Waxaa jira dhowr wado oo Ruushka dagaal toosa uu ku bilaabi karo. Weerar aan toos ahayn waxaa ka mid noqonaya dagaallo marin habaabin ah oo ay wadaan kooxo hubaysan oo uu taageeri karo Ruushku. Weerar dhinaca internetka ah oo lagu bartilmaamaysan karo nidaamyada korontada, bangiyada iyo xiriirka asaasiga ee Yurub. Qalalaaso siyaasadeed oo lagu taageeraya xisbiyada xagjirka ee ka jira gudaha dalalka NATO oo Ruushku dabada ka riixi karo. Dagaal xuduudeed. Tusaale ahaan, Ruushku wuxuu bilaabi karaa inuu weeraro wadamada sida Estonia, Latvia ama Poland si ugu muujiyo NATO inaysan waxba ka qaban karin weerar degdega. Weerar noocaas wuxuu noqon karaa mid lagu tijaabiyo falcelinta NATO. Dagaal buuxa oo NATO lala galo. Xaaladan waxay dhici kartaa keliya haddii NATO si toos ugu lug yeelato dagaalka Ukraine oo ciidamo ay u diraan. Ruushka oo dareema in NATO qalabkeeda kusoo dhowaanayo meelaha uu si weyn u difaaco sida jasiiradda Crimea ama dalka Belarus. Suurtagalnimada dagaal, run mise cabsi xad dhaaf ah? Inkastoo dhammaan digniinaha ay sheegayaan halis dhaba, haddana waxaa jira waxyaaba yarayn karaa fursadaha dagaal. Ruushka weli wuxuu ku mashquulsan yahay dagaalka Ukraine, taasoo cunuqateyn adag la saaray, dhaqaalihiisana daciifisay. NATO waa mid ka awood badan Ruushka marka loo eego dhinaca dhaqaalaha, tiknolojiyadda iyo tirada ciidamada, taasoo ka dhigaysa weerar foolka fool ah mid ay ka dhalanayso khatar aan sahlanayn. Midnimada NATO ayaa sare u kacday tan iyo sanadkii 2022. Ruushku wuxuu ogyahay in weerar uu ku qaado mid ka mid a dalalka NATO ay ka dhigan tahay dagaal dhan walba oo caalami ah. Sidaa daraaddeed, suurtagalnimada dagaal toosa way jirtaa, balse ma ahan mid deg deg ah. Waa halis ku xiran siyaasad xumo, qalad istaraatiiji ah ama dhacdo si lama filaan u qaraxda, markaasoo la arki karo dagaal dhab ah. Maxaa hadda ka dhacaya gudaha NATO?
Jarmalka wuxuu bilaabay inuu dib loo howlgalayo qorshayaashii waaxda adeega qaran. Poland waxay kordhisay miisaaniyadda difaaca oo gaartay heerkii ugu sarreeyay taariikhda. Faransiiska iyo Ingiriiska waxay sameynayaan diyaargarow istaraatiiji oo ay uga hortagayaan weeraro dhinaca internetka ama xataa nucleara. Ruushku ma qaadayaa haddaba dagaal? Su-aasha ma aha Ruushku ma weerarayaa NATO, balse waa sidee ayay NATO uga hortagi kartaa dagaal aan laga soo kabsan karin? Cabsida NATO ma aha mid la dhayalsan karo. Hadalka xogayaha guud iyo taliyaha guud ee ciidanka Jarmalka waa digniin, ma aha saadaalin khiyaali ah. Ruushka ayaa doonaya inuu dhiso dal difaac adag leh, balse haddii uu arko in xoog laga hortegayo himilooyinkiisa, wuxuu lagamaan u arkaa dagaal, kaasoo horseedi kara isbedelo waaweyn. Ruushka dhaqdhaqaaqay istaraatiiji oo muujinayo in dagaal laga yaabo. Inkastoo hadallada NATO ka soo baxaya ay muujinayaan cabsi iyo digniin, waxaa muhiim ah inaan isdul istaagno dhaqdhaqaaqa ka socda gudaha Ruushka laftigiisa, kuwaas oo ay sirdoonka reer galbeedku si gaara u cabirayaan. Kacdoonka warshadaha military. Tan iyo sanadkii 2022, Ruushka wuxuu dib u furay in ka badan 300 oo warshadood oo soo saara qalabka ciidamada, gantaalada iyo agabka lagu dagaalamo. Waxaa la arkay in warshadahaasi si buuxda uga hoos shaqaynayaan wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo la joojiyey wax soo saarkii rayidka, dhoofinta hubka oo yaraaday si gudaha Ruushka loogu isticmaalo, taasoo muujinaysa diyaargarow ciidan oo ballaaran. Korarka dhismaha saldhigyada cusub ee Ruushka uu sameynayo. Ruushka wuxuu saldhigyo cusub ka sameeyey xuduudda Ukraine ee Belarus, gobolada bariga Yurub ku dhow, gaar ahaana Kaliningrad oo ah meel muhiim u ah NATO oo ay ka cabsi qabto. Saldhigyo cusub ayaa laga dareemay xataa gobolka Arctic, taasoo muujinaysa damac ballaaran oo ku wajahan dhammaan xuduudaha uu arko kuwa istaraatiiji ah Ruushku oo uu ka weerari kara NATO. Dib u habeyn xagga istaraatiijiyadda weerarka ah. Marka gudaha Ruushka looga arkay inay NATO tahay caqabadda ugu weyn, Ruushka wuxuu sameeyey barnaamijyo cusub oo istaraatiiji ah. Barnaamijyadan waxay xoogga saarayaan weeraro deg deg ah, taasoo ah wax ka duwan difaaca caadiga. Tijaabooyinka gantaalada balastiga oo aan lagu wargelin hay-adaha caalamiga, taasoo jebinaysa xeerarka caalamiga. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo nafre bulsho. Ruushka wuxuu bilaabay wacyigelin bulsho oo ah "Dalkiina difaaca", iyadoo lagu adkeynayo in reer galbeedku doonayaan inay burburiyaan dhaqanka Ruushka. Waxaana hoos loo dhigay xorriyadda saxaafadda iyo mucaaradka, taasoo muujinaysa xasrad iyo diyaargarow dastuuri oo loogu talagalay xaalad dagaal oo soo socota. Su-aalaha muhiimka aan weli jawaabaha loo helin: Ruushka dagaalka Ukraine miyuu u arkaa keliya bilow? Ma jiraan istaraatiijiyad gaar ah oo laga hago gudaha aqalka Ruushka ee Kremlinka oo lagu saleynayo weerar xadka ah si loo kala jebiyo NATO? Ma la filan karaa Ruushka inuu gacansaar la yeesho wadamada kale sida Iiraan, Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha si uu abuuro meelo kale oo dagaal, islamarkaana NATO uu mashquuliyo? Xiriirka Ruushka iyo saaxiibada kale: dagaal caalamiya mise dagaal gobolka ku koobnaan doona? Sirdoonka NATO waxay sheegayaan in haddii Ruushku bilaabo weerar toos oo NATO ka dhana, suurtagalnimada in Shiinaha ama Iiraan ay si dadban u taageerayaan arrintaasna ay tahay wax ay ka walwalayaan. Waxay noqon doontaa dagaal aan keliya ku koobnayn Yurub, balse ballaaran kara, gaar ahaana haddii loo arka dagaal u dhexeeya nidaamyo laba ah, dimuqraadiyadda reer galbeedka iyo nidaamyada bariga. Si kastaba, haddii aan xal siyaasadeed la helin laguna guuldaraysto difaaca midnimada reer galbeedka, sannadaha soo socda waxay noqon karaan kuwa ugu khatarta badan tan iyo dhammaadkii dagaalkii qabooba, taasi oo suuragal ka dhigi karta mar walba Ruushku inuu fursaddu arkayo ka faa'iidaysto, halkaasna dagaal uu ka qarxo. Gabagabadii, qof kastoo la yaaban dagaalka waa qof aan u diyaarsanayn nabadda. Waxaa suga kii isku diyaariya dagaal. Warbixinteenna ayaa intaasi inooga eg. Hadduu eebiidmana, macluumaad dheeraad ah iyo falanqeyn kala duwan ayaanu ka samayn doonaa dhacdooyinka kuwooda ugu doorkaroon ee caalamka iyo walaaca NATO iyo Ruushka inuu dagaalka dhex qarxo. Mar kalese intaynu kulmayno, sidaas iyo ammaano Allah.